Koobka Adduunka ee 2026 ayaa gala marxaladii ugu dambeysay uguna xiisaha badnayd, iyadoo afar ka mid ah xulalka ugu awooda badan dunida ay u soo gudbeen wareegga afardhamaadka, kuwaasoo uu doonaya inay ku loolamaan labada boos ee kama dambaysta Koobka Adduunka. Kadib toddobaadyo ay socdeen kulamo ay hadheeyeen tartan adag, yaab iyo rikoodh cusub, waxaa haatan iswajahaya afar qaran oo kala ah Isbaanishka iyo Faransiiska, Argentina iyo England, kuwaasoo dhammaantood rajo weyn ka qaba inay gaadhaan finalka Koobka Adduunka. Kulanka koowaad ayaa noqon doona mid ay foodastari doonaan Spain iyo Faransa, laba xul oo si heer sare ah uga soo gudbay wareegyadii hore, islamarkaana haysta ciyaartooyo khibrad iyo tayo sare leh. Kulanka labaadna wax ku balansan Argentina iyo England, ciyaar si weyn isha loogu wada hayo, maadaama ay Argentina ay doonayso inay difaacato horyaalka Koobka Adduunka, halka England ay rajaynayso inay soo haftato sugitaan dheer oo ay ku doonayso hanashada Koobka Adduunka. Geesta kale, tartanka kabta dahabka ah ee loo yaqaano Golden Boot ayaa isna gala marxalad adag, iyadoo ciyaartoyda ugu sarreeya gooldhalinta ay weli haystaan fursad ay ku kordhin karaan goolashooda labada kulan ee afardhamaadka iyo haddii ay gaadhaan finalkaba. Magacyada ugu sarreeya gooldhalinta ayaa isbedeli kara marka la ciyaaro labada kulan ee waaweyn, maadaama xidigaha weerarka ee afarta xul ay dhammaantood doonayaan inay ku soo afmeeraan tartanka iyaga oo ah gooldhaliyaha ugu sarreeya. Malaayiin taageerayaal ah oo dunida daafaheeda ku nool ayaa hadda indhaha ku haya labada kulan ee afardhamaadka, kuwaasoo la filayo inay noqdaan kuwa ugu tayada, xamaasadda iyo xiisaha badan ee Koobka Adduunka sanadkan. Labadaas kulan ayaa go'aamin doona labada qaran ee ku kulmi doona finalka, halka tartanka gooldhalintuna ay sii socon doonto ilaa daqiiqadaha ugu dambeeya ee koobka. Suhayb Foosi, MMTV.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.